Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wa aalihi wasaxbi ajmaciin. Imaam Axmed kitaabkiisa Musnadka wuxuu soo saaray xadiidka Abi Umaama radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahy Abu Umaama, saxaabi jaliila, ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama ma aliimaanu. Nabi alai slat salaam waxa uu weydiiyey iimaanka maxaa loola jeedaa. Ninkan nabi alai salaam buu yimid, wuxuu yiri: "Rasuulka Ilaahayow, iimaan maxaa loola jeedaa?" Qaala nabiy alayhi salaatu wasalaam, xadiidkan wuxuu leeyahay: "Idaa saradka xasanatuka." Wuxuu yihi hadday ku farax geliso wixii wanaaga aad samaysay, manaa wanaagga aad samaynayso. Xasana waxaa loola jeedaa wixii wanaagsan, daaca ah, Ilaahay loogu dhowaanayo, rasuulka lagu raaligelinayo, shareecadu ay ogolaatay, diintu ay amartay ama jecelaysatay, dadku ay ku farxayaan, oo macnaa oo wax shareecadu ay ogolaatay, wixii diintu ay ogolaatay, waxas wanaag waaye. Hadday wuxuu yidhi ku farax geliso oo wasaa'adka sayi'atuka, wuxuu yidhi marka hadday xumaatay ay kaa dhacdana aad murugoonayso, haddii khalad uu kaa dhaco, hadduu gef uu kaa dhaco, haddii maxaa lalahay aad simbiriirixato, ibni aadam baa tahay, oo wuxuu yidhi oo aad ka naxayso, qaala fa anta mu'min, adii qof mu'min aad tahay. Macnaa qofka mu'minka calaamadaha lagu gaso waxa weeyaan markuu wanaag sameeyana waa uu ku farxaa, oo Ilaahay waafajiyey buu mahad celinayaa. Haddii khalad uu ka dhacana waa naxaa, tu'anibuhu damiiru. Walidaalika Ilahay waa tii uu lahaa, maxaa fi qisati nabillahi Yuusuf alayh salaam: "Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi." Naftu daa'iman wa abadan waxa weye xumaatay ku amraysaa. Marka qof dadku laba qaybood, midna waxa weeyaan xumaatadii wixii uu sameeyey, xumaatadii uu sameeyey inuu ku farxo oo uu dareemo xoogaa, maxaa lalahaa, inuu dareemo. Markaasi waxa uu yidhi, buu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, fama alithm?" Haddii xasana iyo maxaa iimaanku asaa ku sheegtay, dembigana muxuu yahay? Qaala: "Idaa xaaka fii nafsika shayun fadachu." Haddii qalbigaagu wax kuu meermeeraystaan, cashan isaga tag. Macnaha waxaa loola jeedaa ibni aadam baa tahay, xalaashu way bayin, xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Nabi slam wuxuu yuri: "Wabaynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas." Laakiin dhexdooda waxaa ku jira waxyaala daawd madow ku jiro oo aan kala caddayn, xalaal cadna aan ahayn, xaaraan aan ahayn, oo shubahada. Marka qofka muminka daa'iman waa abadan inuu waxaas ka dheeraada ayaa u qurux badan, si diintiisa ay ugu badbaado. Xadiidkan Abu Umaama Imaam Axmed uu soo saaray, nabi slam iimaanka axaadiis kale ayuu ku sheegay. Nabi Jibriil markuu u yimid: "An tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi." Sax, iimaanka waay, macna hadihi arkaan liimaan waay. Laakiin kuwa kan nafta waxweyan dee iimaanka ayay soo dhexgelayaan. Walidaalika marka culimadu ay leeyihiin alacmaalu min aliimaan, macnaa qofka camalku waa inuu iimaanka ayuu ka mid yahay. Ilan haddii uusan camal jirin, haddii waxba keliya waxba anfic mayso, waxbaan rumeeyey keliya. Marka slam wuxuu leeyahy haddii ay, wuxuu yidhi, wanaagga aad samayso aad farxayso, markaad wanaag samayso, salaad jamaca ku tukatay, shilin sadaqaad la baxday, qaraabaad xiriirisay, wanaag baad ku hadashay, wax fiican baad dadkaad u sheegtay, waxa weeyaan xumaantii baad ka reebtay, kulli waad farxaysaa. Macnaa qofka nin wanaag sameeyey waay, macnaa qof ajir kasbaday. Ittaqu naar walow bishiqi tamra, naar ka baqda, timir nuskeeda laa ka dhigaan. Marka wuxuu yidhi xumaati markaad samaysana oo qalbigaa kugu qadoobaaday, waad naxday, war maxaa waxaan kuu geeyey, mar waxaan u samaysay, maxaadan dareemin farxad, ma aadan dareemin, laakiin ibni aadam baa tahay, waa khaldantay, marka waad ka qoqomaysayoo maxaa ii geeyey? Masalan wuxuu leeyahy waa calaamat aliimaan waay. Marka ninka mu'minka, qofka mu'minka, calaamadaha lagu garto, wanaaggan waa ku farxa, xumaatidana waa ka naxa. Macnaheed maa inuusan dambaabayn. Marka hayr almu'min macnaheed waxa weyaan hadduu wanaag sameeyo ku farxi maayo, hadday xumaati dhacdana waa uu ku farxaya. Qofkaan iimaanka lahayn macnaa xumaatida ayuu ku farxaya, inuu waa laga yaaba inuu ku faano. Markuu wanaag sameeyana maxaa ku geeyey waxa kan? Waxaa laga yaabaa inuu hadduu 10 shilin uu ku bixiyo wax wanaagsan uu ka qoomameeyo, laakiin markuu 1000 ku bixiyo xumaati uu ku farxo, uu yidhahdo, inuu dareemo qof maasha Allah wax badan qabsaday. Dembiga macsalam wuxuu yidhi wixii qalbigaa ku noqnoqda oo aad garan weydo, dadku hadday xataa ku iftoodaan, wixii maxaa la ku shaka geliya qofka muminka qalbigaaga daa'iman oo wadan. Marka waa wax qofka muminka loo baahanya inaan samayno.
Ilaahay naga dhigo addoommo saalixiina. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat Ullahi.